Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa 11-ka bisha labaad 2022-ka. Warkiio kooban. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa dib u dhigay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 53 oo musharaxiintii u taagnaa ay qaateen shahaadada musharaxiinta. Duleedka magaalada Kismaayo ayaa markaasi lagu gubay raashiin dhacay. Ardayda kuliyadda beeraha cilmiga deegaanka ee Jaamacadda Ummadda ayaa markaasi soo bandhigay hal abuur guulaystay. Ruushka oo dhoolotus military ka bilaabay dalka Belarusa. Waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu door karoonaa caawa. Markana isagiyo fidsan. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa dib u dhigay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 53 oo musharaxiintii u taagnaa ay qaateen shahaadada musharaxnimo. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo la tashiya la sameeyey xubnaha guddiga heer federaal ee ku sugan Galmudug ayaa waxa ay go-aansadeen in dib loo dhigo qabashada doorashada kursiga tirsigiisu yahay 53 ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kursigaasi oo habraacyadiisu la dhammaystirayo doorashada kursiga 53 oo shahaadada musharaxiinta qaatay ay ahaayeen 7 habeen, waxaana la qaban doonaa maalmaha soo socda hadduu Alla idmo, iyadoo war-saxaafadeedkan uu ku saxinaa Maxamed Daahir Guuleed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug. Duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu gubay raashiin dhacay. Kismaayo warkaasi waxaa inooga soo diray Qadar Iimaan Dhaqane.
Shirkadda Tayadhoorka Jubbaland ayaa duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo ku gubtay raashin kusoo hallaabay gudaha badda oo maraakiibtii siday ay ku soo xirteen takada weyn ee magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta shirkadda Tayadhoorku waxa ay tilmaameen inay baaritaano ay ku sameeyeen raashinkaasi, islamarkaasina ay ogaadeen inaan loo iibgeyn karin gudaha magaalada Kismaayo, isticmaali karinna shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Goobta lagu gubayay raashinkani ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Tayadhoorka Jubbaland, Maxamed Axmed Nuur.
Aan ku gubnay badeeco gaadhaysa cadadkeedu ilaa 3 baabuur, ilaa 2 tan iyo bar baan dhihi karaa haddaan mar labaad ku celiyo. Badeecadaasoo isugu jirta bariis, bur iyo qabandi yar iyo sanitation. Badeecadaasi ma aha, waa badeeco ganacsatadu markii markabku soo socday qoyday oo markii halkan timid qoyaankeedii la arkay, iyo markii offloading la sameynayay markabka laga dejinayay badeeco dilaacday ama jawaano dilaacay wixii ka daatay weeyaan majoritigeedu. Badeecadaas oo qoyaankeeda markii aanu dib usii baarnay bakteriyooyin aan ka helay. Bakteriyooyinkuna way kala dhib badan yihiin. Sidaa darteed runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka Jubbaland, khaasatan dekedda maamulkeeda oo u horeeya maareeyuhu, iyo ganacsatada sharafta leh ee noola wadaagta ama nala go-aan qaadata markaanu waxhello. Kadib markaanu bannaanka soo dhigno ganacsatadu way nagu kaalmaysaa, way ku mahadsan yihiin runtii ganacsatada Jubbaland iyo maamulka Jubbaland iyo shirkaddan Tayadhowrku wada shaqaynta aan wada shaqaynayno in ku dadaalayno inaan ka ilaalino bay-ada dadka iyo dunyadaba ama environmentiga dhibka ku dhacaya. Saa darteed aada iyo aad baan runtii anigu ka maamul ahaan aan ugu mahad celinhayaa ganacsatada iyo maamulkuba. Intaa kasakow runtii badeecadan waa badeeco badan, cadadkeeduna gaaraysa saan u sheegayba.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Ardayda kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka ee Jaamacadda Ummadda ayaa soo bandhigay hal abuur lagu guulaystay. Warkaasi waxaa inoo hayaa Cabdiweli Qorane.
Goobtan aan ku suganahay waxaa lagu sameeyey tijaabo guulaysatay caws ay ardada Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka, ay ku sameeyeen, kaasi oo lagu talagalay in xoolaha la siiyo wakhtiga abaaraha ah. Cawskan oo laga keenay dalka dibaddiisa ayaa faa'iidada ugu weyn ee uu leeyahay ay tahay in la abuuro, kadibna wakhtiga abaaraha dalku ay ka dhacaan xoolaha la siiyo, isaga oo lagu abuuri karo meel kasta oo dalka ka mid ah. Waxa uuna awoodaa in wakhti dheer noolaado marka la jaro kadib, looguna gey karo xoolaha meel kasta ay ku nool yihiin, islamarkaana lagu beeran karo. Maamulka Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka oo ardada dhigata ay tijaabadan qalinjabin u ahayd, ayaan ka waraysanay sida ay ugu guulaysteen tijaabadan ay sameeyeen.
Waxaan ugu dhalisay ujeeddadan inaan samayno daraasadani ama cawskaani caqabadda ugu weyn oo ay qabaan dadka xoololeyda ah ama kuwa xoolaha ku dhaqa magaalooyinka. Caqabadaha ugu weyn ee ay qabaan waxaa weeye calaf yarida. Sidaan ogna, maxaa yeelay calafka inta badan xoolaha ay daaqaan inta badan wuxuu u baxaa qaab dabiici ah, waqtiga roobaadka ayuu dhacaa, waa coosaskii soo bixi jiray. Sidaan ognahayna markaas abaara ayaa ku soo noqnoqda waddankeena, abaaro badan ayaa jiro. Abaarahaas waxay sababeen coosaskii si dabiici ah u soo bixi jiray in meeshii ay ka baxaan ama la waayo. Taasi waxay sababtay markaas xoolo badan inay u ba'aan ama xoolihii nafaqadoodii ama calafkoodii hoos inuu u dhaca. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku qasbanaanay ayaan daraasadan inaan abuurkaani aan ka dalabno waddanka dibaddiisa ayaa nogala keenay. Xoolahana aad ayay ugu naaxaan inta badan, haddii ay noqon lahayd wax soo saarkooda, hadday noqon lahayd caanaha iyo miidkooda iyo ama hilibkooda, wax aad ayuu wax ugu beddelaa, wax badan ayuuna ku ziyaadiyaa. Sidaa daraaddeed ayaan go'aansanay inaan annaga aan u gudbinno dadka xoololeyda iyo dadka inta badan dhaqdo xoolaha.
Ardayda samaysay tijaabadan oo baaritaan ku sameeyey waxtarka calafkan xoolaha uu leeyahay ayaa sharaxay faa'iidada uu koritaanka neefka uu leeyahay.
Waxtarkiisa waxaa ka mid ah borotiin fiican uu leeyahay, ilaa 19% borotiinkiisa gaara. Borotiinkaas fiican wuxuu ogolaanaa in xoolaha haddii ay cunaan naaxaan oo wax soo saarkooda caanaha iyo hilibkaba uu sare u kaco. Sidoo kale waxaa jiro, waxaa lagu qiimeeyaa calafyada markay xoolaha cunayaan palatability waxaa la lahay, inta heerka ay cuni karaan, boqolkiiba intee leeg ay cunayaan, intee in leeg ay soo reebayaan. Marka haddii waxaa la fiirinaya geedkan muxuu u badan yahay, caleen ma u badan yahay mise wuxuu u badan yahay waxyaaba oo ula ulaha ama qayba aad adag ma u badan yahay. Geedkan haddaa fiirisiin 98% waxaa waaye caleena u badan yahay. Taas waxay u ogolaanaya marka xoolaha inaysan wax badan soo reebin ee aada u cunaan.
Markii aan ka hadlayno cawskan oo caws kaleet, waxyaabaha kale faa'iidooyin kale oo kaga duwan yahay waxaa weeyaan caws kaleet oo caadiga ah waxaa weeyaan multicut oo dhowr jeer ayaa la jari karaa. Jaritaanka koowaad inta badan waxa ay qaadataa 3 bil ama waxa loo yaqaano 90 maalin.
Dhanka kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka, Brofesor Maxamed Cabdirashiid ayaa xoololeyda ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan tijaabadan la hubiyey, waxa uuna sharaxay sida loo beeran karo cawskan.
Cawskan waddankeena lagama helo, waxaan ka keennay dibadda ayaan kasoo dhoofsanay. Kadibna waxaan sameynay tijaabo ayaan ku sameynay meel loogu talagalay oo loo diyaariyey. Runtii waxaan aragnay wax aada u qiimo badan. Cawskani wuxuu noolaan karaa ilaa iyo 6 sano ayuu noolaan karaa, oo inta la beero oo 1 centimeter laga tago, la jaro oo haddana la waraabiyo, inuu soo fufo mar kale oo wax soo saarkii waa markii hore uu ku siiyey mid lamid ah inuu ku siiyo. Markaasi dadkeena xoololeyda ah waxay awoodaan inay beer yar ay samaystaan xilliga jiilaalka ah oo ay jaraan oo kaydsadaan 3, 4, 5, 6 mar intay jaraan xilliga barwaaqada ah oo ay kaydsadaan inay u baxsadaan waqtiga abaaraha.
Islamarkaana ay samaysan karaan qoys kasta oo xoololey ah, kaasi oo ku badbaadin kara xoolihiisa xilliga ay abaaraha dalka ka jiraan. Waxaana Soomaaliya inta badan ka dhaca abaara laaya xoolaha, taasoo looga badbaadi karo cawskan haddii la beerto. Cabdiweli Axmed Qorone, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dadka deegaanka Runsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la wareegay lacag isbitaal loogu dhisayo deegaankaasi. Cabdulaahi Muxudiin Maxamed Codka Hore u gal.
Waxaan rabaa waa ra'li laysku raacayo, runshiiqubana loo rabaa.
Deeqdan lacagtaha oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee Warmacad ee dalka Sweden, taasoo gaadhaysay $4,513, waxaa loogu talagalay in looga qayb qaato dhammaystirka isbitaalka laga hirgelinayo deegaanka Runshiiqow ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xuseen Maxamed Makaraan oo lacagta soo gaarsiiyey mas-uuliyiintii ka socotay deegaanka Runshiiqow ayaa sheegay inay sii wadi doonaan kaalmeynta bulshada.
Waxaan rabaa marka lacag $4,513 oo laysoo wakiishay, layguguna soo wakiishay isbitaalkaas ay iisoo wakiisheen reer Sweden, meesha uu isbitaalka ku yaalna uu yahay degmada Warshiikh, tuulo hoos timaadoo la yidhaaho deegaanka Ruunshiiqow. MCH kaas isbitaalka la dhisaayo lacagtii laysoo wakiishay oo ka kooban $4,513 ayaan rabaa inaan ku wareejiyo adeerkay Xaaji Xaraar iyo Kabtan Mooge, Maxamuud Xuseen Mooge, khayr Allaha siiyo.
Maxamuud Xuseen Mooge, Kabtan Mooge, oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanka, ayaa guddoomay deeqda kana mahad celiyey deeqdan, isagoo sheegay inay wax u tari doonto bulshada ku dhaqan deegaankaas.
Waxay ahayd inaan guddoonno deeq naga soo gaartay Warmacad Sweden ee soo gaartay walaalahooda kale ee deegaanka Warshiikh, gaar ahaan Runshiiqow. Runtii deegaanka marba qeyb ayaa la gaarayay, laakiin hadda qaybtan ayay noqotay. Ma aha deeq oo noo timaado oo aan guddoonno tii ugu horreysay in ayna soo gaarto. Intii hadda galabta aan guddoonnay $4,513.
Xaaji Xuseen Xaraare oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Runshiiqow ayaa tilmaamay in walaalaha ugu deeqay isbitaalka uu Alle ka abaalmarin doono sadaqadooda.
Wax qurxoon walaalkaha laga helaa, wax qurxoonaan idinka helnay. Waxaad keenteen geel isdaba jooga waaye. Waxaan dareemaynaa inaynan mahaas ku ekaahayn. Meel allaala mihii aad u soo dhiibtiinna waa u ducoyhaynaa, idinkana waa idiin ducoyhaynaa. Meeshii aad u soo sidaqaysateenna inaan ku maaragtay wixii looga baahnay inaan gey doonno, ununkoo maaragtay aan idinka guddoonnay, waa ninkii noogu soo dhiiban aan ka guddoonnay. Waxaan rabnaa, waa mahadsan tihiin, waana idinkaga mahad celihaynaa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Warmacad ayaa horay degmada Warshiikh iyo deegaano kale ka hirgelisay mashaariic horumarineed ay bulshadu baahi u qabtay.
Munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Beled markaasi Garbaharey. Warkaasi Garbaharey waxaa inooga soo dirtay Xamdi Maxamed Xasan.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalinjebinayeen ku dhowaad 50 arday oo dhammaysatay akhrinta qiraa'aadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ee maxadka Imaamu Daani ayaa lagu qabtay magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin, dhalinyaro, haween, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin ka socotay maamulka magaalada iyo marti sharaf kale. Inta ay xaflada socotay waxa ay ardada soo bandhigeen waxa ay barteen.
عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفسها العولى. جزاه الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسالا.
Dhanka kale, xafladan ayaa maamulka iyo macalimiinta maxadka Imaamu Daani sharaxaad kooban ay ka bixiyeen marxaladihii uu soo maray maxadkan.
Marka qaabkiisa oo machadku oo iska kooban waa sida ayada ah, waa machadkaas qiraa'aadka lagu baranayo, sidaasna yani ihtimaamka iyo ardaydii in ay arday dhisan noqdaan xoogga la saarayo. Bifadlillaah, sanadan hadda dambeeto raggii hore oo dhameeyey waa qaybahaas insha qaybahan waa kuwii ugu badnaa ee 40 iyo ka kooban waxaa la yidhaahdo lix arday. Marka waxaa jiro dufco kaloo saddexaad oo ku daba jirto oo ayagana kuwaan tirada wax yar ka yar, kuwaana hadda 46da ah wax yar ka hooseeya, adu 30 iyo jarjar ahaa hadda wado. Ayagana sanadkii waxay dhameeyeen Hore hadda waxay guda galeen, ay ku jiraan sanadkii labaad. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inay ayagana ay ka soo takharujaan.
Madaxa arrimaha bulshada Xuseen Cabdikariin iyo taliyaha booliska Maxamed Jaamac Gaaciye ayaa iyaguna boogaadiyey ardada sida ay uga faa'iideysteen waqtigii soo maray. Dhanka kale waxa ay ku ammaaneen macalimiinta waqtiga iyo juhdiga ay ku bixiyeen guusha ay ka miro dhalinayaan ardaydani.
Iyo culumo haddana maanta waxaan aragnaa inay soo saareen 46 arday oo dhammaysay 10-ka qiraa'aad ee qur-aanka. Qur-aanka inta nooc oo loo akriyo intiba inay 46-dan arday soo dhammeeyeen maanta oo na hor fadhido. Waxaa kale oo aan arkaynay oo halkan ka dareemaynay sida loo soo tababaray oo quruxda badneed ay u fadhiisteen oo u soo galeen, ayada laftigeeda sacno dheeri oo meesha ku jirtay ahayd.
Taa ayada marka waxay macno weyn ku fadhidaa in Garbaharey meel kasta looga soo doonanayo aqoon diin iyo maadiba. Marka culummada noo hayso akhriskaas iyo maxaan ku rada aqoonta noo hayso, Ilaahi subxaana wa tacaala meel sare ha gaarsiiyo. Waa farxad weyn, waa wax maxaan ku radaa Ilaahi subxaana wa tacaala loogu mahadiyo. Runtii waxaan ognahay Garbaharey inay tahay meelaha ugu akhris badan ama xagga diiniga ay tahay. Magaalooyinka kale oo aan ognahay amni darradii waxaa ka jira, waxaan dhahnaa mar walbo qur-aanka aad loogu hayo meeshaan oo mar walba culummada ay noo akhrinaysa ama u ducaynaysa dalka ayay Garbaharey ku badbaadaa.
Xamdi Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey.
Aad baad u mahadsan tahay Xamdi Maxamed Aadan, Garbaharey. Markana warka dibadda. Dowladda Ruushka ayaa dhoolatus military ka bilowday dalka Belarus. Ruushka ayaa 10 maalmood oo dhoolatus military ah ka bilaabay dalka Belarusta Khamiistii, wuxuuna lix ka mid ah maraakiibta kusoo xiray dekadda istaraatiijiga ee ku taalla Badda Madow, taasi oo uu dhaleeceyn kulul kala kulmay saraakiisha Ukraine oo ku sifeeyey ficilada Moscow inay sii kordhayaan xiisadaha gobolka. Dhaqdhaqaaqa Ruushka ee Belarus ayay qeyb markaasi ka tahay kumanaan ciidamo ah. Dhaqdhaqaaqa Ruushka ee Belarus ayaa waxaa qeyb ka ah kumanaan ciidamo ah iyo hub casri ah sida gantaalaha S-400, kuwa difaaca hawada ee Pantsir system iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee Su 35. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in lix markab ay gaareen dekedda Sevastopol ee gobolka Crimea, taasi oo Moscow ay ka qabsatay Ukraine sanadkii 2014-kii. Maraakiibta Ruushka ayaa dejiyey ciidamo, gaadiid iyo agab kale. Saraakiiska Moscow iyo kuwa Minsk ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay soo gabagabayn doonaan dhoolatuska ayna ka bixi doonaan Belarus kadib 20-ka Febraayo, laakiin saraakiisha reer galbeedka ayaa weli ka baqanaya in Ruushka duulaan ku ah Ukraine uu ku soo dhowaado isagoo wata 100,000 oo ciidan ah dal ay mar wada ahaayeen Midowda Sufiyeti. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xafiiskiisa dhexe magaalada Muqdisho waa naga intaa. Dib intaanu kulmi doono, waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo idin leh habeen wanaagsan, hurdo caafimaad.